Warsangelina mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay, adduunkii hadda waa isku duruuf. Nimanbaa system iyo maamul inagu samaystay, nimanbaa innaga oo dhan ina wada sheeganaya idoor la yidhaahdo. Idoorkaasi beesha caalamka iyo dowladaha dariska iyo Soomaaliya waxay ka gadayaan Somaliland baana la yidhahdaa, Ingiriiskii baana wada xukumi jirayoo dowlad baanu wada ahayno, 26-kii Juun baanu xorriyad wada qaadanayo, Warsangeli iyo Dhulbahanta baa annaga naga mid yihiin. Marka maadaama aad saas ay inoo sheeganayaan, isku duruuf baynu nahay, inaynu dhan ugu soo wada jeesanaa waa muhim. Anigu sir waxaan ku maqlay markii beesha caalamka iyo cid waliba iyo Soomaalida siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka baa lala sheergeliyey, waxaa la yidhi waxaan lagama maarmaan ah oo 100% lagama maarmaan ah in maamul Waqooyi Beri la yidhaahdo oo Khaatumo iyo Maakhir ay ku midaysan yihiin oo adag in la sameeyo. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo dadkii hay-adihii deeqaha bixin jiray, cid walba oo lala tashadaa waxay yidhahdeen waxaa muhiim ah oo muhiim ah in gobol in la helo Waqooyi Bari oo ay Maakhir iyo Khaatumo ku midaysan yihiin. Sidaasaa adhaxdan looga jebin karaa sheegashadan ay sheeganayaan idoorku, ay leeyihiin maamul dowlad baanu ahayn, sababtoo ah maamul maamulkoodii lamida oo ka weyn oo ka dhul ballaaran ayaa dee meesha laga dhisaya oo garab taagnaanaya oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsanaysa. Marka waxyaabaha annagu marka Warsangeli aynu u leenahay walaalayaal oo aan wax wada yeelanno, war isku duruuf baynu nahay oo isku macnihii waxyaabo badan baynu wadaagnaa, oo nimankan hadda dee ma jeerteen, cidina dhulkooda ma sheeganayso, cid odhanaysa annaga naga mid yihiin ma jirto, laakiin innaga waa layna sheeganayaa. Dad baa raba inay inagu qaxaan, dad baa raba inay beesha caalamka wax nagaga cunaan, dad baa raba inay wax inagu qaataan. Marka taas waay baynu Warsangeli u kala maarmin. Marka hadda waxaa igu maqaalaa Warsangeli intii badnayd inay aqbaleen, isimadii aqbaleen, garaadkii shalay hadlayay waad maqlayseen, Garaad Cabdikariin, cuqaal badan hadda ay soo socoto, isimo badan iyo garaado kale ay imaanayaan. Shirkan hadda furmaya ee lagu wado inuu 20 maalmood socdo oo ilaa 7da bisha ama 8da bisha furmaya ee Julaay, inay kasoo qaybgelayaan, inay maamulka qaybtooda qaadanayaan, inay dowladnimada wax ka dhisanayaan, inay baarlamaankooda iyo xildhibaanadooda iyo xilalka ay dowladda ka helayaan ay qaataan. Sidaasaa muhiima. Macnaheedu xitaa ma aha in yacni la tago Baran iyo Dhahar la taga ma aha. Muhiimaddu waxa weeye waa inaanu helno dad Warsangeliya oo maamulka inaga qaybsada oo baarlamaanka gala oo xukuumadda gala oo dowladda ka mid noqda. Taasaa muhiim ah. Muhiimad weyn ma aha in la tago Xingalool iyo Baran iyo ma aha wax muhiimadoo weyn ma aha, laakiin muhiimaddu waxa weeye in dad Warsangeliya oo maamulka inala shargaleyan helo. Saasaan kaga.